Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Real. Haatan waxaa loo gaaray lacag gaarayso 170 milyan in looga qaado xiddiga daafaca Eder Militao. Haddii shalay Manchester ay ku hongooday Yusuf Fofana oo Milan ku biiray, haatan waxay u weecatay jakatoorka qadka dhexe ee naadiga kubadda cagta Atalanta lagu magacaabo Ederson. Chelsea haddii shalay tiri waxaan ku rubaa 60 milyan Madueke, haatan waxay tiri Newcastle xiddigan aynu ku qaadano 30, balse xitaa siskor nagu siiya si amaaha. Maxaa laga dhahay kulamadii shalay Liverpool iyo Arsenal? Maxaa laga dhahay Kai Havertz iyo Bukayo Saka? Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo saaxiib like saaxiib noo saara midka saaxiibayaal YouTube noo soo booda oo noo saara subscribe saa saaxiib sida adiga camal haddaan barta kulano. Horta inta aan u gurin suuqa iibsiga, shalay waxaan ogeen in Arsenal ay badisay, Liverpool ay badisay, Arsenal usoo laabanaya. Horta Liverpool waxaa laleeyahay inay badiso eena ka badiso koox yar. Waxaa leeyahay wax debate aad weyn maha leeyahay oo lagu cabiri kara inuu macalinkan yahay macalin fadhiyo. Waxaa leeyahay waa inay isqabtaan Slot sida kooxaha waaweyn. Xitaa waxaa laleeyahay markay timaado isaga iyo macalin ka baxay Liverpool ka baxay Ilka Caag, waxaa leeyahay isku fursad way ciyaaraan, laakiin waxaa leeyahay wuxuu uga fiican yahay macalinkan haad Liverpool hayo waxa uu yaqaanaa ama uu ka weerartamaa xitaa dhexda, laakiin halka uu aaminsanaa Klopp garbaha, laakiin ninkan waxaa leeyahay labada garbood iyo dhex in laga weerar ayuu yaqaanaa. Horta waxaa leeyahay ma lagu cabiri karo in loo baxo Ipswich Town, oo waxaa leeyahay waa koox haatan ka timaaday Championshipka, laakiin waxaa leeyahay Slot waxaa lagu baran doonaa sida kooxaha waaweyn, ama xitaa haday noqoto sida kooxaha Crystal Palace oo kaleeto ama xitaa Tottenham. Laakiin waxaa leeyahay ma xumo falsafadiisa, laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay u baahan tahay lambar say oo sax ah. Waxaa ogeysan uusan ciyaarin xidiga Endo ay kusoo galeen sida xidiga reer Holland, inay kusoo galeen Mac Allister oo kaleeto, inay kusoo galeen Szoboszlai. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay say taagan, laakiin waxaa leeyahay falsafadu macalinka ciyaarayo still waa tii hore ee Jurgen Klopp, laakiin waxaa leeyahay wuxuu uga fiican yahay in xitaa xidigiisa khadka wuxuu leeyahay waa inaad kubadda riixdaan oo aad gaarsiisaan garba afka hore. Laakiin waxaa leeyahay ma lagu qiimeyn karo inay badisay Manchester badis la yiraahdo oo Ten Hag wato, inay Arsenal badis la yiraahdo waxaa badiyay Arteta badiyey. Waxaa leeyahay ma lagu qiimeyn karo, laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu qiimeyn doonaa inay isqabtaan kooxaha waaweyn. Waa arki doonaa Liverpool iyo Slot inay isqabtaan kooxaha waaweyn. Midda kale, shalay waxaa bas Arsenal, ani waa aamusay, ma kasoo hadlin, shibaa dhahay, wax kale mala bixin. Maxaa yeelay waxaana wada haayo tooshka caalamka. Xitaa markii dhad ciyaarta waxaa ka hadlay Kai Havertz, wuxuu dhahay tooshka Premier League anaguna hayaa dhahay, laakiin wuxuu dhahay anaga waxaynu ballan qaadeynaa in kulan kasta uu inoo ahaan doono final. Xitaa shalay waxaa lagu argaro xitaa soo geliyey Jurrien Timber, inkastoo aa sheegay in Timber kulanka uu fit ahaa oo la keeni doono, uu ka safarti doono, laakiin waxaa la fidayay in lagu soo bilaabi doono ama xitaa gadaal laga keeni doono Calafiori, laakiin waxaa loo doorbiday xidiga Jurrien Timber. Horta waxaa leeyahay shalatoole inuu Havertz gool dhasho, uu goolna caawiyo. Haddana waxaa la leeyahay in Bukayo Saka uu gool dhaliyo, goolna caawiyo. Waxaa leeyahay labada xidig haatan waxay muuqdaan kuwo isku fahmayo sidii bilowgii seasonka season ka horreeyay isku fahmayeen, sida Gabriel Jesus iyo Martinelli. Maxaa yeelay sida season ka horreeyey waxaa isfahansanaa isla ciyaaridda Gabriel Jesus iyo Martinelli, laakiin waxaa leeyahay shalay waxaa bilaabatay isfaham kale oo gooniya oo u dhexeeyo Kai Havertz iyo Bukayo Saka. Xitaa Bukayo shalay markuu gool dhaliyey wuxuu u dabaaldegay sida legendka naadiga Arsenal Thierry Henry. Xitaa Kai Havertz uu u dabaaldegay. Xitaa waxaa ogeen in Arsenal shalay markii goolka uu dhashay Kai Havertz uu xitaa dabaaldegay goolhaya Raya. Xitaa waa isweydiiyey, war waxaan dhahay goolka uu dhashay Kai Havertz Raya maa caawiyey? Dabaaldega maxaa waaye? Horta goolhayaal waxaa jiro yaqaano kubadaha caawiyo, sida hadda ka Liverpool, inkastoo uu qalqalo, uu boqo, laakiin haddana waa goolhayo ku fiican inuu kubad caawiyo, saftigana balaayo ku yahay, laakiin ma lahan sar fadhiyo oo fulay waayo. Stegen, Ter Stegen, kabtanka Barcelona, waa lagu caawinayaa. Marka shalay waxaa is dhahay war goolkan uu dhashay Kai Havertz uu u dabaaldegayo David Raya isaga maa soo caawiyey? Marka waxaan dhahay tooshkan ifooyo ha hor dhicin. Xitaa markii fiiri, xitaa markii Arsenal xitaa balse xitaa Raya si dabaaldegayay.
Raya inuu dabaaldego way fiican tahay, waa ku xisan, laakiin horyaal bilaa waay, horyaal bilaa ah, toosna wada haayo. Xitaa markay ciyaar dhamaatay, xitaa waxaa arkay xitaa inuu Bukayo Saka u dhahay, "Still anaga waxaa nahay kuwa sis kale oo xoojan oo taagan." Xitaa shalay Bukayo Saka wuxuu sameeyey laba dabaaldeg uu sameeyey. Dabaaldegii wuxuu sameeyey Patrick Vieira iyo dabaaldegii wuxuu sameeyey Thierry Henry. Maxaa yeelay Arsenal xidigihii soo maray ama kuwa haatan u ciyaaro, markay dhaliyaan goolal ama xitaa guul gaaraan, calaamada naadiga waxa garaac jira wuxuu ahaa oo caan ku ahaa Patrick Vieira. Shalay waa uu Bukayo Saka xitaa wuxuu sameeyey dabaaldeg Thierry Henry, intii geeska la tago, usha la qabsado, la dhaho "Warisi Cabdi, warisi" lo uu dabaaldegay. Horta Arsenal seasonkan toos u weyn ahaayo. Xitaa shalay waxaan aragnay in waxaa leeyahay haatan uu xoog weyn saari doonin Mikel Arteta soo qaato weeraryahan, laakiin Kai Havertz anigu aaminsanahay. Kai Havertz xidigaha wuxuu ku jiraa Arsenal markay ciyaarayaan ama kugu dhiibayo ama boos ku qaadanayo ama ku kala furayo ama ku dilayo. Shalay waa la keenay Rice, waxaa la keenay markuu Rice dhaawacmay oo la bedelay, kan qosaa la keenay, dhaxa la soo laabtay. Fiiri, joker caadi waa Kai Havertz. Marka waxaa leeyahay haatan dabaaldegii Raya, waxaa leeyahay in horyaalka uu bilow yahay ayuu wuxuu ka dhigayaa in horyaalka la joogo dhammaadka. Way fiican tahay, waa arki doonaa kulamadii xigo ee Premier League Arsenal. Dhinac kaleeto, Newcastle Chelsea waxay ku dhahday waad ka qaadanaa Madueke, laakiin waxay dhahday waxaa rabaa inaa nagu siisan amaah marka hore. Haddana waxay dhahday xitaa lixdankaa sheegaysa ma ku bixin karno, mana u qalmo, mana ahan, waxaan bixinaynaa lacag gaarayso 30 milyan, laakiin waa inaan amaah ku qaadanaa seasonka horeeto si seasonka xigo ee xidiga u iibsano si official ah. Horta macalin Chelsea uu cadeeyey Madueke baxaayo. Chilwell caadi wuxuu u dhahay koox kuuma haayi, boos kuuma haayi, waxaa raadsataa meel aa ka helayso form aa ku ciyaaraysid. Waana kabtankii laba Chelsea waay, inkastoo hadda u sharaxan yahay Francis. Marka haatan waxay dhahday Newcastle waxaan ogolnahay inaan 30 bixino. Still waxay dhahay waxaan kusii ogolnahay inaan amaah ku qaadano sanadka hore, kadibna aan bixino. Waan arki doonaa meesha ku dhamaado wadahadalada ee kooxaha Chelsea iyo Newcastle. Dhinaca kaleeto, Manchester haddii ku hungooday soo qaadashada xidigii qadka dhexe ee Monaco haatan ku biiray Juventus, Yusuf Fofana, waxay u weecatay jakatoorka qadka dhexe nadi Atalanta. Waa xog kure Brazil ciyaaro, waa Ederson kii Manchester maha kaas guulahayo waaye kan intan Allah jakatoor waaye. Waxaa leeyahay Manchester dooq ka sii fiican ayay aaday Yusuf Fofana. Horta Fofana wuu fiicnaa, Ten Hag wuu raadinayay, waa uu rabay, laakiin haatan waxaa la dhahay Ten Hag iska ilow, oo waxaa la dhahay haatan wuxuu u wecday Ederson. Haddee hesho jakatoorka loo buuxa waaye. Bruno Messi ilka dheeraa taagan, ilka dheeroo taagan. Haddii lagu kabo Ederson, Manchester waxay noqon doontaa kuwa xoogan. Horta hore ka bilaab waaye. Manchester waa bas gool 0 ku badisay, Arsenal 2 ku badisay, Liverpool 2 ku badisay. Still micnaha horyaalka bilaab waaye, wax weyn ma ahan, laakiin waxaa leeyahay haddana kulamada ha gaaraan sida kulamada shanaad oo kaleeto ilaa iyo 10aad ilaa xitaa 11aad xitaa ha gaaraan. Waan arki doonaa kulamada dhiman ama la ciyaari doono sidka xigo. La Liigaha, Barca weyn, Barca xitaa xalay waxaa lagu soo galay da'yar Hansi Flick. Waxaan leeyahay ilmaha yarka muxuu wadaa? Horta new Busquets xalus bilaabay, new Busquets ee xitaa mar doonata Arsenal oo lagu dhahay kan iib ma ahan, lacag kastoo xitaa aa saartiin iib maahan. Waxaa la filaya in dhowaan la saari doono 1B. Maxaa kooxaha Sacuudiga waa shan kooxaha Sacuudiga waxay taagan yihiin annaga xidigaha Isbaanta rabnaa. War haatan waxay doonayaan aawe xidiga Real Madrid Junior ee xitaa waxay leeyihiin waxaa ku siinaynaa 350 milyan sanadkii. Marka waxaa leeyahay Barcelona Hansi Flick wuxuu yasayaba awoodda ee leedahay Valencia. Waa arki doonaa hadduu kulamo ka bedelo, laakiin waxaa leeyahay in lagu soo bilaabo sida laba xidig oo dhex ah. Waxaa leeyahay waa another case. Waa arki doonaa